Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale janaalkiini hay ayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan Hay Media. Waxaan rabaa muuqaal runtii murugo badan la yaabkiisana oo tinan la wadaago. Muuqaalkaas waa sawir islamarkaana uu leeyahay wiilkii ahaa Ashraf, waxaana micnaha ka waramayo oo runtii xogta inoo soo gudbin Daahir Cabdulla Calis. Horta hal mar hadal baan ahaan bulshee waxyaalaha aan doonaya ama muuqaalkii maanta wuxuu quseeyo waa muuqaalkana isla daawana hal mar.
Maanta wuu ooyey.
Haye.
Kansarka maqaarka ku dhacay. Waxyaabaha ma dadkan maaragtay oo ka sheekeeya social media maaragtay.
Oo.
Nolol cidhiidhiya ku jirtaa.
Walaa nolol ciriiri ku jirtaa. Bishinka waxaan maxaa weeye? Cambaar baa loo maleeyaa, ilaa waan ku dhaartay. Hay hay, sana u dambaysa miya?
Niyahow, ninkan haddeertaan wejiga ma filter baa ma isagii cadigaba?
Maye, Xoogaa wuu iscadeeyey.
Waxa maqli jiray maaha.
Caddaantii waxaa sii raacay nabaro.
Ibtilada ibtilada Maaragtay mudugow, ibtilada ninka ragga waxwaaba uusan u dhalan horta iskama dhigi karo. Ibtilada ninka ragga, qasqaska ninka ragga, hadduu intuu suuli galo oo shaambo kusoo qubaystay iyo saabuun, madaxa hadduu saliid marsaday, is enough ninka ragga inuu halkaa banaanka ka baxo. Ninka ragga waa intaaba. Laakiin ninka raggaayo mataqaanaayo subaxi markuu soo kaco wejiga wax marsanaya, mataqaan habeenkii markuu seexanaya wejiga wax sii marsanaya.
Horta nimankan waxay ka sheekeynayaan Ashraf, wiilkii dhahay, wiilkii islamarkaana ka sheekeyn jiray skin careka, wiilkii had iyo jeer inoo soo gudbin jiray ragga Soomaaliyeed inay ishagaajiyaan, micnaha inay isnadiifiyaan. Hadda waxaa la leeyahay oo sida codkii Daahir Cabdulla Caalis aad ku maqlayseenba, ninkii waxaa ku dhacay cudurka kansarka ee maqaarka. Waa laga yaabaa in hadalkaas uu been yahay, waa laga yaabaa sawirkan inuu sawir wuxuu ahaa, laakiin waqti xaadirkan dhalinyarta sidaas ayay leeyahay. Okay, waxaa markay meesha ku jirto, maxaa keeni karaa ninkaas waxyaala laga sheegayo? Maxaa keeni karaa waxyaalihii Ashraf uu sameynayey? Ma keeni karaa waxa la yidhaahdo cudurka kansarka maqaarka? Ma keeni karaa? Haa, jawaabtu waa sidaas. Sababto waa inii raacinayaa, haddaa maanta ku jirtay inaad xayeysiiso waxyaalaha islamarkaana skin careka ah, gumaatooyin qaar ka mid ah iyo waxyaalaha runtii seefooshada islamarkaana la xayeysiinayo, waxyaalaha qaar runtii halis weeyaan. Maalin dhexdaas waxaa soo baxday kane baalka yidhaha kareemka qoraxda oo laleeyahay waxaa laga qaadaa kansar, oo waqtiga islamarkaana la baaray waxaa la ogaaday in waxyaala islamarkaana kansar laga qaadi inuu meesha ku jiro. Waa aragtaan baa malaya qaarkiin baraha bulshada aad si gaar ah TikTok aad baa loo wareejinay. So marka adoo xalay isticmaashay safe wash nooc kale ah ama cream nooc kale ah, haddana haddaa galab mid kale isticmaashay ka hor, adiga 15 xabo aan islahayn, haddii aa isla isticmaashay ka hor 15 xabo kareem ah oo aan islahayn, haddii hal mar aa u isticmaasho wejigaada, kan markaa dhaqatay mid kalaa marsani, adoo maanta mid soo isticmaashay ayaa meel tigaysaa, xoqdhi wax noo xayeysiy, mid kalaa marsanaysaa. Xoogaha Ashraf waxyaalaha uu samayn jiray wax wanaagsan muusan ahayn runtii xagga markii loo eego, laakiin maanta waxaa leeyahay noloshiisii baa khatar ku jirta. So Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha la sheegay beenha ka dhigo. Runtii wiil Soomaaliyeed in dee waxyaalaha been abuur noocaas oo kaleeta ah way iska jiraan, dadka foosal soo riixa. Maanta Daahir Cabdulla Cali soo ma aamini karno oo imise fuustuu soo riix. So marka waxa weeyaan, haddii xitaa uu Ilaahay badbaadiyey oo maanta waxa laga sheegay ay been tahay, waxaan dhihi lahaa waxyaalaha qaar ha iska daayo. Sababtan waxa weeyaan, adoo gurigaa joogto oo kareemay ku yaalaan soo isticmaashay oo micnaha maanta soo isticmaashay, haddana micnaha daqiiqa 30 daqiiqa bacd inaad mid kale isticmaashaa adoo ay kaato xayeysiin oo haddana uun wejigaada bis oo amarinayso, waxaas dhibaataa ka imaan kartaa. So mida effect le baalaha qaarna isdiin baa laga yaabaa, isku company maaha, different company waaye. So marka arrinta adaa iska ilaaliyo. Midda baan kasoo gudbo waxyaalaha cosmeticska ah. Dhalinyarteena Soomaaliyeed aad ayay ugu soo badan, rag iyo dumarbo. Haddana waxaad moodaa in dhibaatada ugu weyn waqti xaadirkan ay wajahayaan dhalinyarta Soomaaliyeed. Lama tirin karo inta qof ee celebrity ah, inta qof ee caan ah ee u geeriyootay xanuuno islamarkaana kasoo gaaray cosmetics iyo marshadooda.
Gabdhahayna waxay ka ganacsanayaan cosmeticskaas. Xag markii loo eego aqoon uma lahan. Qofkan waxaa laga yaabaa isagoo aqoon lahayn, aqoon ku filan isagoo lahayn, ayuu wuxuu isku darayaa wax tiro badan oo yaraan 20 iyo dhowr xabo oo micnaha goomaatooyin ah oo aan is lahayn ayuu isku keenayaa. Waxaa laga yaabaa goomaatada inay micnaha didan tahay. Waxaa laga yaabaa chemicalka lagu inuu diidan yahay laga yaabaa. Soo marka waxyaala badan oo isku daraya, wixii baa la isticmaalayaa. Gabar baa waxay iyadu gacanteeda ku hagaajsanaysaa oo ay gabdhaha ka gadaysaa wax iyadu ay hagaajiso ee leedahay waa lagu cayilaa. How comes? Class maysan aadin, weligeed iskuul maysan akhrisanin, aqoon kaloo kale maysan raadinin, iyo skills ma lahan. The only thing iyada maxay ka tahay dhaqaale raadi. Sidaa micnaha reerkaada ku beelin lahayd falkeeda galba iyada ka tahay. Laakiinse wax tiro badan baa halaawayo. Soo marka dhalinyarteeni waxaad moodaa qaar ka mid ah inay sirraha maanta saaran yihiin oo xanuun halkaa kasoo gaaray inay u saaran yihiin. Soo marka wax runtii qurux badan in iskaga digo dhalinyarteena Soomaaliyeed waxyaalaha ganacsanayso waa in waxyaalaha ay isku darayaan ama kiimikoolada islamarkaana ay isticmaalayaan waa inay aqoon u leeyihiin. Markasta aqoonta ayaa wax muhiim ah. Waxaad aqoon u lahayn adigana dee xaaraan way tahayo, dadna ku dhibaateen. Ka waran adigoo micnaha dhakhtar ahayn, waxaan aad ku daraysa aadan garanayn, xitaa magacaan haddii la weydiiyo la yidhaha waxaan ma garanaysid, instruction ku qoran ma garanaysid oo ma akrinaysid, oo micnaha aqoonta milidoo luqadda Ingiriiska ma dhisno. Hadda Soomaaliya oo kaleeto gabdhaha TikTok joogaan caanka ah ee ka ganacsado, mid iskuul soo akhristaa ku jira? Magac ma sheegayo, haddaa magac sheego waxaa laga yaabaa inaas dhaho ama la yidhaahdo gabar buu ganacsi ka xiraya, ama waa macquul ina ganacsiga laa xiro. So anigoo marka taa ka duuliyo magac ma soo qaadin, laakiin gabdhaha Soomaaliya joogo iyo meelaha qaar gabdhaha joogaanbo intooda micnaha instructionka ma akhriyaan, mana garanayaan, aqoonna uma laha kiimikoolada islamarkaan isku darayaan. Soo marka wiilkan oo kale ma ahana, waxaa nagu soo foodlay arrin aada u weyn. Waxyaalaha runtii maanta dhalinyartan u badan ee isticmaala waxyaalaha sugayaan. Qofkas wuxuu leeyahay maanta isqarxi, qofkas maanta skincare isticmaal, isagaaji ayuu leeyahay, laakiin caqabado tiro badan ayaa jira. Soo markaa saa caqabada uga gudubno, halista baasha ay leedahayna aan uga gudubno, waa in kow waxyaalaha aan sameynaynaa waa in micnaha runtii aan ka taxadarnaa in dhal isqurxi meesha ku jirtaa, in runtii aad iska taxadarto isnadiif meesha ku jirtaa. Laakiinse waxaa isku nadiifinaysa ama aa isticmaalayso naftaada isticmaalayo waa inaa aqoonteeda aa leedahay. Oo waxaadan aqoonteeda lahayn oo aqoon dheeraada isla markaana u haynin ma isticmaali kartid. Intaas ayaan muuqaal kusoo gabageynayaa. Intaana ka bixin waxaan leeyahay wiilkaas arrimaha laga sheegay haddii ay run yihiin, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, caafimaad deg deg ah ayaa u rajeynaya. Tan intaan muuqaalkan xiga ama muuqaalka muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiib yaal, waxaan idinka tagaya sidaa iyo amaana Allah.